Dhowr kelmadood oo yaryar baan anigu hadalkayga isyar dul taagaya. Marka hore, qoladan abtiyaasha ee Subeerwal iyagay dhalee, waxaan leeyahay saldanadiinna haddii idinkiiyo qoladan Garxajis wax idinku kala yar jireen, maanta sooriyadaa u horreysa ee gobolka Togdheer, beelo badan baa degay gobolka Togdheer, saldanadaa la soo dhoweeyey iyo casuumaddaa u horreysa la casuumay. Wuxuu yidhi nin baa beri inanaanu ilmaadeernahay buu guursaday, nin ba Dhulbahantaa buu ahaa. Markaasuu laba ninoo inanta kula ilmaadeera, arday yaryar baanu, ayuu saytuun soo halkan ugu soo riday. Ardaydii kalena wuxuu keenay nacnac. Dabeedna saytuunkii markuu dhiibay buu ku halqabsaday ninkii kale anigay uu helinayo. Wuxuu yidhi: "Saytuunka Cali Jaamacow laysma wada siina, sibiq yaanu kuu gelin, sad buu ugu horreeyaa." Waxaan leeyahay casuumaddaa maanta Isaaq ka horreysa ama gobolka Togdheer ka horreysa ay idiin fidiyeen, horta waa walaalnimo ku jirta oo ka muuqatay, ogaada idinka. Taasaan idin leeyahay. Qoladan Garxajisna waxaan leeyahay, nin horaa ka hadlaye, xodxodashada ma taqaanina, hadalkan qaacda ee golaha jooga salaax badan buu u baahan yahay, hoos u daadego xodxodashada barta. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Saldanadda Suldaan Xasanee la weerarayna, horta saldanaddu waa reer. Marka hore qabiil saldanad la yidhahdaa weeye, siyaasadduna waa reer. Haddii ay saldanadda qabiilka siyaasaddu ay farafarayso oo la isgalo, labada waxa xoog roonoo badisa saldanadda, qabiilka saldanaddaa badiya. Waxaan odhan lahaa oon ku talin lahaa xukuumaddu inay iska dayso suldaanka iyo kayrkiiba farfaraynta saldanadda. Taana intaasaan odhan lahaa. Mid kale, halkan nin baa dee waxaan leeyahay yar qaadaye, wuxuu yidhi afarta habrood iyo odaygoodi, dee odayga Arab ba ahaaye, wax walba yaynaan ku murmin. Waxaan raacinayaa halkan dee had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa mataanka. Mataanka annana waa dhanaa, qolada Garxajisna way tidhaahdaa. Horta annagu taayadu waa tii dee dhab tahayda, mid turxaana maaha, mid sidii jeegaanta wax kala qaadaysa oo wax kala waxaynaysa maaha, waaba dhalasho dhabahoo dee habeen baanu wada dhalanadoo mataanaanu hayno. Arrintaasu kitaab dhan baa ka degsan. Gacan buu la soo dhacay Garxajis, dabeedna kaatun baa shiikhii u geliyey, dabeedna uu noqday Arab baa soo dhaafay. Dabeedna waa tii dagaalku ka dhacay ee Arab uu ku tegey daalo, anaa weyn iyo anaa weyn. Markaa tii un baa la sheegaaye, mid ceeb wadata maaha. Haddaan yaroo kaftana ku sii daro, weliba annagu maxay ahayd toy mataananimada yadaa waa qabowo, waa barako, waa dadsujido, waanu ku allabarinaye. Jeegaantii malaa waan lagu allabaryin oo firid badan baa ka soo baxaya. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.